Salaamullah saaxiibayaal, maalinimo Isniin ah, Juunna waxay kaga beegan tahay 23, waa 2025-ka. Wararkeena ugu doorka roon dhankaas iyo Bariga Dhexe iyo welibana siyaasadda caalamka waxaa ka mid ah: militariga Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in Iiraan ay weerar gantaalla ah ay ku qaaday Israa'iil, ayna dadweynaha ugu baaqeen inay si deg deg ah ay u galaan goobaha gabaadka ah marka ay maqlaan digniinta. Waxayna sidoo kale ay sheegeen in nidaamyadooda difaaca hawada ay hadda howlgelayaan si ay uga hortagaan khatartaasi. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegayaan in digniinaha weerarka cirka laga maqlayay magaalooyin ay ka mid yihiin Nahariya, Jashar Hazif, Hilla, Miona iyo welibana Miilya, kuwaas oo ku yaala waqooyiga Israa'iil. Dhibaatada ka dhalatay weerarada joogtada ah ee Iiraan ay ka wado gudaha Israa'iil ayaa waxay gaartay heer aad u sarreysa 10-kii maalmood ee ugu dambeeyey. Inta badan khasaaruhu wuxuu ka dhacayay bartamaha Israa'iil iyo magaalada istaraatiijiga ah ee Xayfa oo si isdaba joog ah loo weerarayay. Waxaa la xaqiijiyey in gantaal shalay uu ku dhacay meel aan digniin hore laga helin. Sidoo kale weeraradan joogtada ah ayaa waxay sababeen in in ka badan 30,000 oo Israa'iiliyiin ah ay codsadaan in la siiyo magdhow, halka boqolaal kalena ay hoy kale ay ka raadsadeen. Maamulka maxalliga ah ee Israa'iil ayaa wuxuu bixiyey in ka badan 4 milyan oo dollar maalintii si loo daboolo baahiyaha degdega ah. Gantaallo dheeraad ah ayaa laga helay bartamaha iyo koonfurta Israa'iil, taasoo sababtay in digniino laga siiyo magaalooyinka ku yaala halkaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in digniin laga siiyey magaalada Qudus oo ay sababtay in xildhibaanada baarlamaanka Knesset ay si degdeg ah ay u galaan gabaadka. Wakaalada wararka Reuters ayaa waxay sheegtay in gantaal laga arkayay isagoo dulmaraya Qudus, waxaana kadib la maqlay jugo badan oo isdaba joog ah. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa markii ugu horeysay ka hadlay tan iyo markii Maraykanku uu ku biiray weerarada Israa'iil ee dalka Iiraan, wuxuuna ballan qaaday inuu ciqaabi doono cadowga Sahyuuniga ah. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu tilmaamay in haddii hogaanka haatan ka jira Iiraan uusan awoodeynin inuu dalka sare u qaado, laga yaabo in isbeddel hoggaan ah loo baahan yahay. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay soo xigatay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo sheegay in weerarkii ugu dambeeyey lagu qaaday Israa'iil uu ahaa isku dhafka gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo drones ah, kuwaasoo adeegsanayay gantaallo nooca dareeraha iyo adagba, iyadoo la isticmaalayay xeelado cusub si loo dhexgalo nidaamka difaaca cirka ee Israa'iil. Waxaa la xaqiijiyey in gantaallo ay ku dhaceen magaalooyin ay ka mid yihiin Safad, Tel Aviv, Ashkelon, Ashdod iyo welibana Baysaan. Narges Maxamedi oo ah halgamaa xuquuqda aadanaha u dooda iyo welibana qaadatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize sanadkii 2023 ayaa waxay cambaareysay weerarada Israa'iil iyo Maraykanka ay ku hayaan dalka ay kasoo jeedo, waxayna sheegtay in dagaalku uusan weligiis keenin dimuquraadiyad, xorriyad ama xuquuq aadannimo. Sidoo kale waxay eedeyn dusha ka saartay Netanyahu iyo welibana Maraykanka, iyadoo tiri Trump iyo Netanyahu waxay nagu wadaan cadaab, iyagoo ballan qaaday xorriyad. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in hadda ay dadku ammaan yihiin lagana bixi karo gabaadyada, waxaana howlgallo ka socda goobo ay kusoo dhaceen gantaallo. Taariikh Ra'uuf oo horey uga tirsanaa hay-adda IAEA ayaa wuxuu ka digayaa in haddii xukunka Iiraan la rido aysan jirin cid ka baxsan dalkaas oo damaanad qaadi karta cidda xigta ama xaaladda ka dhalan doontaba. Wuxuuna xasuusiyey dadka wixii ka dhacay Ciraaq iyo welibana Liibiya markii xukunka laga tuuray. Warbixinta laga helay magaalada Ammaan ee Jordan waxay muujinaysaa in ugu yaraan afar gantaal ay ku dhaceen gudaha Israa'iil oo ay ku jiraan Ashdood iyo meelo u dhow galbeedka Qudus. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil iyo welibana Daanta Galbeed waxay sheegayaan in muddo 35 daqiiqo ah ay digniino aan kala joogsi lahayn ay socdeen, lana maqlayay qaraxyo waaweyn. Tan iyo 13-kii Juun, Iiraan waxay Israa'iil ku riday ayaa la leeyahay ku dhowaad 450 gantaal oo blastig ah. Baarlamaanka Iiraan wuxuu ka doodayaa sharci ay ku joojinayaan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay-adda nukliyeerka adduunka IAEA, iyagoo ku eedeeyey inay hay-adaasi aysan dhexdhexaad ka ahayn xaaladda hadda taagan. Afhayeen u hadlay cutubka qaaska ah ee ciidamada Iiraan, Khatam al Ambiya, ayaa uga digay Maraykanka in jawaab adag ay sugayso kadib weeraradii Maraykanku uu ku qaaday saddex xarumood oo nukliyeer ah oo muhiim u ah Iiraan. Magaalooyinka Ashdood iyo Lachish ee koonfurta Israa'iil ayaa la sheegayaa in gantaallo ay ku dhacayaan, iyadoo saxaafadda maxalliga ah ay sheegtay in dhaawacyo iyo qaraxyo laga dareemay halkaasi. Digniino kale ayaana weli ka soconaya goobtaasi. Dhinaca kale, Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka inuu weerar ku qaaday xarumahooda nukliyeerka oo nabadeed, iyadoo ku celcelisay in aamusnaanta caalamka ay keeni doonto cawaaqib aad u weyn. Israa'iil ayaa mar kale waxay weerartay wakhtigan hadda aanu hadlayno Tehraan iyo welibana magaalooyin kale oo Iiraan ah. Wararka Aljasiira aanu ka helnay Tehraan waxay sheegayaan in saddex qarax oo waaweyn laga maqlay caasimadda Iiraan, waxaana sidoo kale la weeraray ayaa la leeyahay isbitaal ku dhow xafiisyada warbaahinta. Iiraan ayaa sheegtay in weerarka Maraykanku uu fuliyey uu sababay burbur xoogan oo soo gaaray xarumahooda waxsoo saarka nukliyeerka. Inkastoo burburkaasi uu jiro, haddana ilaa iyo 9000 oo kilogram oo uranium ah oo si kala duwan loo kobciyey weli lama oga meesha ay ku dambeeyeen. Gunaanadka sheekadeenna, waxaa hubaal ah in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo welibana Israa'iil uu hadda galay wejigiisii ugu halista badnaa, iyadoo Maraykanka iyo quwadaha caalamka kale ay ku lug leeyihiin si toos ah ama welibana si dadbanba. Khilaafka nukliyeerka, dagaalka maskaxda iyo isbeddelka istaraatiijiyadeed ee Bariga Dhexe ayaa wuxuu keenayaa su-aalo fara badan. Halkee ayay arrintani ku dambeyn doontaa? Yaa iska leh mas-uuliyadda ugu weyn? Sidee loo xallin karaa xiisadan iyadoo aan la hurin dagaal weyn oo gobolkaas iyo welibana caalamka oo dhan saameeya? Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay janaalkeenna, subscribe inoo dheh, si lamid ahna muuqaalka aad daawatay like inoo saar, si warbixinadeennu ay dad kale oo badan ay u gaaraan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Mahadsani.